Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mug iyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabad ah, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culimmada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayey hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo. Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaannada ee ka mid ah dawladda Soomaaliya oo dhammaan geyigoo dhan ka talisa. Sharaf weyn bay noo tahay in meeshaasi ay si nabada oo xalaalah doorasho uga dhacdo. Sidii ay kuwa horeba u doorteen ayaanu waxaannu ku rajo weynahay in haddana ay dooran doonaan hoggaan u qalma oo samata bixiya duruufaha adag oo ay la soo dirseen. Haddaannu xukuumadda Soomaaliya nahay iyo haddaannu nahay mas-uuliyiinta degelada ka soo jeedaba, waxaannu ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa keliya anfacaa uu yahay dimuqraadiyad laysku doorto oo ay aayahooda kaga tashadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda qaaday dhabbaha dimuqraadiyadda oo ku sallaysan cod iyo qof. Waxaan u malaynayaa intii laga soo minguurin lahaa sida ummada ay isu doortaan meelo shishe oo Yurub iyo Maraykan ay ugu sokeeyaan, in wax badan aannu ka baran doonno sida doorashadu ay uga dhacdo dalka Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku dhacdo. Waxaa ka dhaca maamulka Somaliland iyo doorashadu say ugu dhacdo waxay misaal u noqon doontaa sidaasoo kale in dhammaan geyiga Soomaaliyeed doorasho noocaasi uga dhacdo. Waxaan rabaa indhaha lagu wada hayaaye inay si nabadana ku dhammaato, si khayr qabtana ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamayaana inay si kalsooni leh oo ragannimo leh u aqbalaan Natiijooyinka meesha ka soo baxa, dadkuna ay ka fogaadaan wax walba oo ummadda kala geynaya, mushkiladna abuuraya, doorashooyinkana bar madow ku noqonaya. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka doorashada gelaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.